Guulaysta la idhaha shalay dhowr jeer aan dhakada ka eegay isagoo kufsanayo, la fadhiyi maayo. Waxaan kuur waa lagu kala yaacaya. Marka ninkaas wuxuu lahaa annagaa ku shaqaysanna. Waxaan waa hostel weeyaan. 54-kii markii la laayey ee la gumeeyey ayaa waxa weeye reerkani ay iska qaateen. Markaa niman yahow, waa arkayseen Muusena caynku noqday dee. Muuse waxaan ku uri istaagga inuu ka dhaco wax yar u jiraa. Waa kay isku halaynayeen lahaayeen annagaa meesha ku hayn. Ma siil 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 dhalay weeye, waa qoodha siil kubeeg caadiya futa cunto. Haye, isagii bay naftu haysaa maanta, isagii ayaa walaale naftu haysaa. Markaa waxaan leeyahay oo kusoo gebagabaynayaa, waar futo xun ha la dhangadeeyo. Maamulka Khaatumay ka mid noqonayaan, hadday diidaanna waa la dhangadaynayaa. Naagahoodan iyo waxoodan meelahan yaacaya ee kolba qol ku unsanaya, yow qol xunoo beeshana mid xunoo Afrika laydhaa habar awal ugu soo furo saa looga barooranaya baana ka. Laakiin iyo mid baynu ka nasannay, Garxaysa oo ka kacaydii markaynu dhaqaajin weynay waan arag iyadoo ay leeyihiin ka kacay, ka kacay, meelaha kale ka barooranayaan. Mar ay isku qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa nimankii warye, haddii dadka qadaadooyinba u bixiyeen Hawiyaa way caayi jireen. Mid yaroo indho kala jeedo Hawiyaaba iminka ku haystaan bahalkii meeshan la yidhaahdo Burco oo Socdaaliya waxa la yidhaahdo heerkaa qalasiyadaa gaadhsiiyey. Saddex jeer baa la isbedelay. Mar Oromo la galay, mar la galay maxaa wix irir iyo mar kolba meel baa loo yaacay walaal. Iyo markaa
Waayo Khaatumo dee hawl badan baa nagaga jirta iyadoo waa ka hadlaynaa Khaatumo.
Waa laga hadlayaa, waa la dhegadaynaya, welibana wasakda waa la dhegadaynaya.
Maya, Khaatumo mid baa leh Khaatumo baraag baa wax ka hadlayaa oo mid baa wax soo qoraya.
Khaatumo Baraag sidee u noqotaa? Waa Khaatumo, waa Khaatumo.
Khaatumo baraag waa dowlad jirta. In yarku aan ku yara socday kaadi walaal.
Ku soco inaad ku soco.
Horta marka hore waxaanu leenahay maamulka Khaatumo State horta de waanu hambalyeynaynaa oo waanu soo dhaweynay. Waa dowlad goboleed Soomaaliya ka mid noqday, waa dowlad goboleed xukumo dhulkiisii iyo dadkiisiiba haysta. Waxaa jira waxa xisaab ah oo de ka dhexeeya walaaladood Harti oo amba Puntland, gobolka maamul goboleedka Puntland, oo dee waa 66 xildhibaan bay ku qaybsanayeenoo. Laakiin markaad iminka dee adeegtid 66-ka xildhibaan madax dhaqameedkaa soo xulaya amba isimada. Markaa Dhulbaantana 17 bay ku lahay 66-ka. Marka meel Deni soo qori jiray amba Faroole ma ahayne, waxaa soo samayn jiray uun madax dhaqameedka, amba isimada ha noqdaan amba dee madax dhaqameed kaleba ha noqdaane, oo soo xulayo nin walba dee jilibkiisa iyo siduu reerkiisa magaca guud. Marka iminka Dhulbaanta oo kale dee siduu u qaybsanayay iyagaa yaqaana, laakiin dee 17 xildhibaan un bay lahaayeen. Iminka markaa maamul goboleed markay samaysteen, berigii horena waxooda samaysteen, dee kolley dadku way sunguraynayaayo dee maamulkii ay ka tirsan. Walaa Cismaan soo dhawow, soo dhaweyna walaal Cismaan, soo dhawow.
Ismaalo waxaan jeedaa Maxamed walaal, waad salaamay adiga madfaaciyo dhammaan iyo asxaabada inta kula joogtaba.
Haye walaal, soo dhawow. Marka dee waxay ahayd waxa dee berigaana wada dhisteen, markii dambena waxaan xumay xaggan dee maamulka Somaliland bay haddana ayay qaar dee si haddana macna ahaan ku jireen, laakiin xildhibaanada badankoodu iyo reerkoodu dee in yar mooyaane inta kale Puntland bay jirtaa ama meel dhexaad ama qaar dee aan ku jirna way jireen, sida labada maamul midnaba. Marka mar iminka dee kuwii dadkii xoreeyey ee dee qaybta weyn ka qaateen Puntland way ku jirtaa, oo dee Hartigay ka mid tahay, oo dadka ciidankaa iyo dee wax dee hawsha geliyey ee u hiiliyey way ku jirtaa meesha. Wax hore wada dhisteenna way jirtaa. Maamul ay dee iminka u madax banaaneed oo ay samaysteen Khaatumana way jirtaa. Marka dee maadaama Puntland doorasho la gelayo, dee nimankii xaggaas waxay yidhahdeen dee keena 17-kiinii la kaalaya, amba kuwii hore u deysta amba dee qaar kaleba keeno. Horta intaa weeye inta soo dhex gasha nimankii la odhan jiray isimadii Dhulbahante.
Oo garaadka guud u hogaaminayo. De garaadka guudna waa ayatullaha Dhulbahante, waa ayatullaha Dhulbahanto, de waa garaadkii guud. Kuwa kalena waa garaadadii dee jilibada oo iyagu qudhoodu waa gacan yaraayaal bay noqonayaan. Marka wixii dee waxaan leenahay Puntland, waxaan leenahay Khaatumo oo garaadadaanu leenahay, wixii marka iminka libaaxu neefka dilo, uu libaaxu neefka markuu dilo, libaaxu neefka waraabayaashoo dham hareerahay soo tubaan. Marka waxay markii waxay eegaan inuu ka yara kaco ay wax goostaane ayay eegaan. Marka way ku Somaliland kamay tegin Puntland, bahashii Khaatumo State kamay tegin, amba gobolka Dhulbahanti kamay tegin. Gacan bay ku jirayaan oo dadka waa lasoo dhex maraa. Xaggan daba qaar reeraha ka tirsan ba xaggan jooga oo Faratoon ka mid yahay oo de siyaasadiisa iyo kharashkeeda iyo lacagteeda leh. Indha indhaa jooga, kooraa jooga, lacag baa joogta, gacmaha dee sidaa loo dhex maraya. Ile nimanku reerakii kasoo jeedaa, nin walba reerku kasoo jeedo jilibkiisu dhex marayaa. Marka haddii ay isqabsadaan garaadada Dhulbahante, waxay u nuglaanayaan ina dib loo qabsado, waayo ciidankii baa shaki baa soo gelaya, wixii oo dhan wax alaale wax markay qasmaan, qasidaasina waa tii doonayaan nimanka waqooyiga jooga, Muuse Shaani iyo nimanka tuugta halkan jooga, waa tii doonayaan weeye. Marka garaadada waxaanu leenahay garaadka guur, de waxaan leenahay garaadka guur horta de waa ninkii ku taagsaday Somaliland weeyaan, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu leenahay garaad, cadowgii daydi haysto ee idin leynayay waad ku taagsato, dhulkaad dhigta, laakiin de reerka ha ku taagsan oo garaadada yar dee kaa nin walba qabiilkiisa de garaadka u yahay, aduu garaadka guud baa tahe, dee waa inaad talamaroorsi waa laysku qabsadaa talamaroorsiga iyo anigaa wadaya waxan waa wixii Muuse gidaarka ka soo jaray weeye, wixii Muuse gidaarka ka soo jaray weeyaano.
Waxunta caawa lagu shaashada garaac.
Shaashadda hala garaaco, garaadada loo gaadhsiiya adeer. Marka waxaan leenahay u tanaasulo, gacmo geeli jiro hoos baa loo wada dhaqaa. Isfahma inta qolka isku xidhataan, ninowna nin waxa ka riixane bahale weyda ag joogaane, oo haddii aad kala kacdaan aa isqabsataan, waa intay doonayeen nimanka halkan jooga. Waana shaqada keliya yaqaanana waa intaaba, inay meel laysku haysto dhex raacaan, waa intay yaqaanaan. Dee baashi judiga badaha geliseene naftu iyo dhaqaalaha iyo dadkuba burbureen, haddana tuugta hadday mar labaad soo noqoto oo idin dhex galaan hab siyaasiya, marka hore idinku dhex galayaan, waxay ka shaqaynayaan isqabsiga, waxay ka shaqaynayaan inaan la heshiin, waxay ka shaqaynayaan kale, haddana afar kale, meeshii wuxun bay noqonaysaa xerawaan oo yaa kula hay bay noqonaysaa. Nimankana waa inta keliya ka faa'iidaystaan. Marka ayatullaha waxaan leenahay, ayatullahi la hadlaynaayo dee ka weyn baynu ku ciirsanaynaa. Gar adigu halkaa fadhiisto, garaadkii guud baa tahay, garaadada yaryar u daa oo waxaa tahay war wax la kaalaya. Labana way noqon kartaa mid inaad 16, 17kiina xildhibaan geysataan, annagoo og deynayna iminka dee xildhibaano iminka Khaatumaysteeda yeelato, dee waxay doonaysaa budgetkeedii bay doonaysaa, dowladda dhexaa lacagta bixisa, dowladda dhexaa lacagta laga qaataa. Dee weli may halkaa gaadhino goore mushaar xildhibaana siiso, dee weli may gaadhin oo weli waxaasoo dhan dee ismay qabsan.
Xaaladda inaad ereeg marka meel kaa dhex gala, marka maamul meel laga dhisayo cashuur baa la qaadaa, soo maaha? Halkan yaa cashuur laga qaadayaa? Nin kastaaba qori buu digta ku sitaa. Ninkii gurigiisa la cashuurna qori buu sitaa, kii meheradiisa wax yar ku hor iibsanayana waa gidaarku ugu tiirsay. Marka waxa waa loo samraa. Innagaba waxa weeyaan 2000 baa cashuuraha caadi loo qaaday. 9 sannadood ama 10 sano ku dhowaad ayaan cidina cid cashuur weydiin jirin. Oo waxa weeyaan haddii laba kuroy meesha aynu isaga ku soo kaxaynay aad oged. Marka sabir badan bay meeshu u baahan tahay.
Laakiin iyo nimankii futaxuntii waxay ka raadinayaan nafi siyaasadeed. Garaadadii baa is haysta, miidiya waxaasay wareejinayaan. Waxaan leeyahay, war ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina, maamulkiina dhista ilaa Caynabuu maamulka.
Mid baa jirta walaal, oo dee anu garaadada weynu dhegeysan. Anigu waxaan dhegeystay Garaad Soofaan dhegeystay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan dhegeystay, Garaad Cabdilaahi Saleebaan baan dhegeystay, garaadka guud baan dhegeystay. Marka ninba meel buu fadhiyaa. Marka hadallada adeegtay iminka ninba meel buu fadhiyaayo. Dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi waxay yidhaahdeen in waxaa le Furdhiyaa soo dhisaya xildhibaanadaas.